Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Gabiley, halkaasi oo kulan kula yeeshay xafiiskiisa badhasaabka gobolka Gabiley. Intaa kadib waxa uu soo kormay xafiiska ganacsiga cashuuraha ee gobolka Gabiley, islamarkaasina waxa uu kormeer ku soo maray kastamka Kala Baydh ee kastamka qaadka lagu cashuuro, halkaasi oo kulan kula yeeshay wakiilka wasaaradda ganacsiga u fadhiya kastamkaasi Kala Baydh. Intaa kadib waxay mas-uuliyiintani la hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka kormeer noogu yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo kormeerkiisa u horreeya ka bilaabay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Gabiley. Imika waxaanu joognaa xafiiskii gobolka Gabiley. Soo marnay badhasaafka gobolkana soo dhaweeyey. Waxaanu soo mari doonaa xafiisyada Wajaale, Kalabaydh iyo xarunta wasaaradda Gabiley. Waa shaqadii wasaaradii u horreysay ee uu soo baqday wasiir ku-xigeenku ee uu kormeer ku yimaado. Nasiib baanu yeelnay inuu annaga nagu soo horreysiiyo, waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir ku-xigeen, ku soo dhawow gobolkii Gabiley.
Safarkayga wuxuu daarnaa waa kormeer aan ku marayno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu horreysiinay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda ganacsiga dalxiiska uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Jawhar Siciid Warsame. Waxaan ku bilownay safarkii ugu horreeyey gobolka Gabiley oo gobollada galbeedka aan ka bilaabayno. Gobolka Gabiley waxaa si weyn noo soo dhoweeyey barasaabkii gobolka Gabiley, Maxamed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo iskuduwihii ugu horreeyay, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee gobolka Gabiley.
Halkan maanta saaka oo ah xaruntii gobolka waxaa nagu soo booqday oo kormeer shaqo u socda uu gobollada ku marayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Wasiirka waan soo dhaweynaynaa. Wasiirka in badan iyo howlo badan ayaan ka wada sheekaysanay, oo kolley halkan gobolkan Gabiley waa gobol ganacsiga iyo xuduud aynu la leenahay Etoobiya. Caqabado badan oo kolley markay noqoto Wajaale ganacsatada iyo cabashooyin badan, waa nin abdheyda oo kolley isaga uu ka warhaya waxyaabo badan, waan isla soo qaadnay. Insha Allah gobolkana in xafiis dawliya oo qurux badan oo wasaaraddu ay ku leedahayna laga dhisana haddii Ilaha yidhaahdo waa isla soo qaadnay. Wasiirka waa la shaqaynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii deeraneedu noo soo dhoweeyey iyo warbixintii uuna siiyey. Socdaalkayagana booqashadana waa mid ku saabsan gobolada galbeedka oo ka bilaabayno gobolkan maataqaanaa Gabiley, Kalabaydh ilaa Wajaale ilaa Awdal. Waxaananu soconaana waxa weeye dardargelinta shaqada iyo sidii howlaha noo yaala aan usii dhaqaajin lahayn, iyo isbarasho oo iyaduna meesha ku jirta, iyo caqabadaha ka jira iyo sababaha keenay caqabadaha ka jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu safarkayga.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.